Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Marka koowaad waxaan ka bilaabanaa BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada xanta ay soo qaadanayso, oo dabcan ciyaartooydii kooxaha kala duwan ee macalimiinta taabanaya, maadaama bisha Janaayo lagu guda jiro. Qodobka koowaad haddii aan fiirino, kooxda Man United ayaa dib usoo nooleysay xiisaha ay u qabaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka Bortuqiiska ee lagu magacaabo Bruno Fernandes, kaasi u ciyaara kooxda Sporting Lisbon, 25 jir. Sida Goal.com ay qoraysa, Man United waa inay bixiyaan 100 milyan oo euro haddii ay doonayaan Bruno Fernandes gacanta inay kusoo dhigaan bishan Janaayo gudaheeda, maadaama ciyaaryahankan qandaraaskiisa lagu jebin kara lacagtaas. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa la sheegay si toos oo rasmi ah inuu la xiriireen kooxda FC Bayern Munchen, waxayna weydiisteen in laga iibiyo daafaca Jarmalka ee way aragga 31 jirka Jerome Boateng, kaasi oo ay ku heli karaan 5 milyan oo euro, sida Football Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Barcelona ee ku guuleysan rabta saxiixa loolanka loogu jiro Dani Olmo, ciyaaryahanka Isbaanishka u ciyaara Dinamo Zagreb, waxayna Barca saxiixa wiilkan ku garaacayeen kooxaha Chelsea iyo Man United, ayagoo dabcan wadahadal rasmi la yeesheen kooxda Dinamo Zagreb iyo wakiilkiisa. 21 jirkan Dani Olmo waxaa la sheegay Barcelona inuu ku biiraya bishan Janaayo ama xagaaga dambe, waxayna ku qaadanayaan 25 milyan oo euro, sida Goal.com ay soo daabacday. Kooxda Manchester United ciyaaryahankeeda Ingiriiska khadka dhexe kaga dheera Jesse Lingard oo 27 jir waxaa la sheegay wakiil inuu ka dhiganayo Mino Raiola, xilli uu ogaada mustaqbalkiisa garoonka Old Trafford shaki weyn inuu ku jiro, sida Daily Mail ay soo daabacday. Kooxda Newcastle United ciyaaryahankeeda Ingiriiska ee weerarka ka ciyaar Dwight Gayle waxaa la sheegay inay xiise u qab kooxda rajada ka qabta Championship inay usoo baxday lagu magacaabo Preston, sida Lancashire Evening Post ay soo daabacday. Ciyaaryahanka Marookaanka Ajax kubadda u sameeyay Hakim Ziyech oo 26 jir waxay kooxiisa u sheegtay inuu bishan Janaayo bixi karo, xilli ay dalabyo kala duwan usoo direen kooxaha Spurs iyo Chelsea, sida Football London ay soo daabacday, waxaana lagu heli karaa 25 milyan oo euro. Kooxda Chelsea ayaa la sheegay inay ku dhawday qaadashada Gabriel Barbosa, 23 jirkan Inter Milan milkiidiiska leedahay kooxda Flamengo amaha kula joogo, waxayna ku qaadanayaan 25 milyan oo pound, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu albaabada u furay Olivier Giroud oo 33 jir ah, wuxuuna u sheegay ciyaaryahankan inuu bixi karo oo uu kooxdii doono ku biiri karo, xilli kooxda Aston Villa la xiriirinayo Faransiiska, sida Birmingham Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxaha Watford iyo Everton ayaa la sheegay inay ku loolamayaan gacanta inay ku dhigaan wiilka Chelsea iska leedahay 17 jirka Ingiriiska weerarka ciyaar lagu magacaabo Jarrad Branthwaite, sida Watford Observer ay soo daabacday. Taageerayaasha kooxda Liverpool ayaa soo dhaweeyay aragtida ku aadan xagaaga nagu soo follay kooxda inay soo qaadato ciyaaryahanka Faransiiska garbaha ka duula Ousmane Dembele oo 22 jir, kadib markii baraha bulshada uu Dembele like saaray ama uu ka helay sawir la sameeyay oo dabcan asigoo fanaanada kooxda Liverpool wata ah, sida Daily Express ay soo daabaceen. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Sheffield United Chris Wilder ayaa rajo fiican ka qaba gacanta inuu kusoo dhigo weeraryahanka Faransiiska ee u ciyaara kooxda CFR Cluj ee Romaniyaanka ah, xidiga lagu magacaabo Bilal Omrani oo 26 jir ah, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, daafaca Ingiriiska kooxda Burnley u ciyaara Ben Gibson, 26 jir, waxaa la sheegay inay dalabyo usoo direen kooxaha Bundesliga Jarmalka ciyaaraan Eintracht Frankfurt iyo FC Cologne, sida Daily Mail ay soo daabacday. Tababaraha kooxda West Brom ninka hogaamiya lagu magacaabo Slaven Bilic ayaa wuxuu sheegay kooxdiisa dabcan inay bisha Janaayo sameyn doonto saxiix, waa haddii ay helaan ciyaartooy tayo wanaagsan, sida Express Star ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Crystal Palace Roy Hodgson wuxuu leeyahay kooxdiisa waxaa qasab ku ah bishan Janaayo laba saxiix inay sameeyaan, sida ay soo daabacday South London, weliba laba weeraryahan ayuu doonayaa. Dhinaca kale, Express waxay daabacaysaa in kooxda Man United ay doonaysa labada ciyaaryahan ee kooxda Wolves u ciyaara, ciyaartoydaas oo kale ee Raul Jimenez oo weerar ka dhelo iyo Ruben Neves oo qadka dhexe ka ciyaaro. United waxay diyaar u tahay labadan ciyaaryahan 100 milyan oo pound inay kusoo qaadato, sida Express ay soo daabacayso. Haddii aan fiirno jaraa'idada Ingiriiska, ciwaanada ay sameynayaan waxaa kamid ah dabcan coverka ay siinayaan guushii ay Liverpool ka heshay kooxda Everton ciyaartii Merseyside derby ahayd oo Liverpool 1-0 ku badiyeen, Curtis Jonesna uu go'aamiyey. Sidoo kaleeto waxay sawirada soo qaadanayaan Chelsea oo 2-0 kaga batay Nottingham Forest, ciyaar dabcan Callum Hudson-Odoi iyo Ross Barkley ay shabaqa gaareen. Sidoo kaleeto Wayne Rooney iyo kooxdiis Derby County waxay guul ka heleen ama si layaab leh FA Cup ay kaga reebeen naadiga Crystal Palace. Inkastoo Wayne Rooney gool uus dhalin kulankan, haddana bandhig heer sare ayuu sameeyey. Sidoo kaleeto kooxda Spursna way badbaaday kadib markii ay barbardhac la galeen naadiga Middlesbrough oo dabcan kulan play off ciyaari doonaan. Waxaa xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, FA Cup in wareegga saddexaad caawa lasoo gabagabeyn doono kulan Arsenal Emirates ay kusoo dhaweyn doonto kooxda Leeds United. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 10:56 habeenimo xilliga Geeska Afrika, ama caawa 11-ka habeenimo oo 5 daqiiqa dhiman xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda sana jaraa'idada Talyaaniga ee ciwaanada ay sameynayaan, balse intaan ciwaanada guda galan in la wadaagna kulamada maanta Serie A-da la ciyaari doono, waqtiga ay soo geli doonaan. Haddii aan fiirino kulamada maanta la ciyaari doono Serie A-da Talyaaniga, ciyaaraha xiisaha badan waxaa kamid ah Bologna oo soo dhaweynaysa Fiorentina, kulan soo geli doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa xigi doonaan saddex kulan oo soo geli doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxay kala yihiin Milan oo Sampdoria soo dhaweynayso, Atalanta oo Parma qaabilayso iyo Juventus oo la ciyaari doonta Cagliari. Waxaa ku xigi doonaan dabcan Lecce iyo Udinese iska hor imaan doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Napoli ay soo dhaweyn doonto Inter Milan. Big match la wada sugaya caawa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika soo.
Geli doono. Bal markaana diiradda saarna jaraa'idada ciwaanada ay sameynayaan. La Gazzetta dello Sport markii aan firino, coverka waxay siiyeen dabcan Gattuso iyo Conte dagaalka dhex mari doono. Ibrahimovic iyo CR7 na cover kama maqno. Qodobka koowaad waxay leeyihiin sheekada waxaa qaadatay Torino, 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 kadib markii 2-0 ay kaga badiyeen kooxda Roma, ciyaar ay xaalad Torino safar ahaayeen oo Andrea Belotti laba jeer shabaqa gaaray. Dhinaca kale waxay leeyihiin kooxda Lazio waa high flying, looma dhawaan kara, kadib markii 2-1 ay kaga badiyeen naadiga Brescia ayagoo safar ah, inkastoo dabcan ciyaartan murana ay harayeen kadib markii Super Mario Balotelli lagu ooriyo cunsurnimo lagu sameeyay. Si kastaba ay ahaatee, Lazio guushan waxay kaga mahad celinayaan Ciro Immobile oo laba jeer shabaqa gaaray, halka Andrea Belotti gool ku dhaliyay kooxda Brescia uu ku filnaan waayay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ay leeyihiin caawa waxaa dhici doona kulan weyn San Paolo, waxaa isku heli doonaan Gattuso iyo Antonio Conte, labada macalin ee xamaasada badan. Conte wuxuu rabaa hogaankiisa inuu difaacdo, Gattusona wuxuu rabaa kooxda Napoli inuu kusoo celiyo top 4 ama kaalinta afraad uu keeno. Inter Milan akhbaarta u wanaagsan waxay tahay Stefano Sensi usoo laabtay, shaxda koowaad kasoo muuqan doono. Imtixaanka hor yaalana waxay rabaan Inter caawa inay ka gudbaan si ay loolanka isku wadaataha usii wataan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Cristiano Ronaldo ama CR7. Waxay leeyihiin Juventus iyo Ronaldo maanta laba challenge ama laba taxadiya horyaallo. Challenge-ga koowaad wuxuu yahay Ronaldo inuu sameeyo markii ugu horeysay shan kulan oo isku xigtay Juventus goolin uu dhaliyay, maadaama ciyaaryahankan afar kulan oo isku xigta shabaqa uu taabtay. Sidoo kale waxay leeyihiin Juventus waxaa laga rabaa kooxda ay ku dhiban yihiin Cagliari inay ka badiyaan. Dhawaanahan Cagliari waxay noqdeen koox Juventus taakeeyaan. Markii ay labada kulan wada ciyaareen, waxaa qasaba kulan Juventus in la taakeeyo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Ibrahimovic waa imaada ugu dambeyntii. Maanta waa maalintii Ibrahimovic, 60,000 oo taageeraha San Siro soo geli doona, wuxuuna ciyaaryahankan diyaar u yahay 2794 maalmood kadib inuu shaxda koowaad Milan kasoo muuqdo. Nasiib wacan leenahay Milan iyo Ibrahimovic kulanka xiisaha badan ee Sampdoria la ciyaari doonaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen transfer market oo ay leeyihiin ciyaaryahan Lobotka uu ciyaaray kooxda Celta Vigo wuxuu diyaar u yahay ku biiritaanka Napoli, xilli madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis uu wada dadaal xoogan uu doonaya xiddigan inuu kusoo qaato Slovakianka 20 milyan oo euro ayaa Napoli kusoo qaadan doontaa. Sidoo kale waxay leeyihiin Lionel Messi oo kooxda Inter Milan u diidan Arturo Vidal inay qaataan. Messi wuxuu maamulka Barcelona ka codsaday in Vidal aan la fasaxin oo la celiyo, laakiin mas'uulka Inter Milan ugu sarreeya Marotta waxaa la sheegay Vidal inuu u bandhigay hal sano oo contract ah iyo sidoo kale sanad kale oo dheeraad in la siin doono haddii uu San Siro imaado, iyo mushaar ka wanaagsan midkuu Inter Milan ka qaata. Jawaab isagaa laga sugi doonaa. Bal markaanaan fiirino Corriere dello Sport, waxay leeyihiin Miracle Lazio, Lazio mucjisada ahayd, kadib markii ay kooxda Brescia ka badiyeen 2-1 daqiiqadii 90aad, waxay heleen saddex dhibcood oo muhiim ayagoo safar ah. Haatan hogaanka saddex dhibcood kaliya kaga hayaan Inter iyo Juventus oo dabcan hogaanka isla hayaan. Waxay leeyihiin Simone Inzaghi looma dhawaan, wuxuu barbaray rikoorkii u yaalay tababarihii Swedishka ahay Sven Goran Eriksson oo dabcan bilowgii qarnigan kooxda Lazio u suuro geliyay sagaal kulan oo isku xigta inay badiyaan. Lazio hadda waxaa leeyahay isku wadaataha inay qaadaan yaa u diiday marba haddii xaaladan ku jiraan. Dhinaca kale Balotelli gool dhalishay, wuxuuna dhahay ceeb baa idinku dhacdo kuwa dabcan asiga ku tilmaameen ama cunsurnimo ku sameeyeen oo faquuq ku sameeyeen. Sidoo kale waxay leeyihiin Roma waa burbureen oo dabcan fasax cusub sanadku kaga daray kadib markii ayagoo garoonkooda joogaan 2-0 ay kaga badisay kooxda Torino. Sidoo kale waxay leeyihiin caawa ciyaar weyn ka dhici doonta garoonka San Paolo Stadium. Maurizio Sarri wuxuu ka rabaa kooxdiisii hore Napoli inay Inter Milan u celiyaan si uu hogaanka kala wareego. Sidoo kale Gennaro Gattuso wuxuu rabaa inuu ka badiyo dhigiisa Antonio Conte si kooxda Napoli ee top 4 ugu dagaalanto, halka Antonio Conte asigana uu doonayo saddexdan dhibcood inuu soo xoogo, awoodiisana uu banaanka soo dhigo. Sidoo kale waxay leeyihiin Ibrahimovic keedku soo fadhiisan doonaa kulanka Milan ee la ciyaarayaan Sampdoria. Macalinka lagu magacaabo Stefano Pioli waxaa laga soo xigtay Ibrahimovic inuu keedka fadhiisin doono, Christoph Piatek uu kusoo bilaabi doonaa, Swedishkan qaybta labaad ciyaartu soo gelin doonaa. Taasi niyadjab ay ku noqon doontaa taageerayaasha Milan, maadaama 60,000 oo taageera ee maanta isku soo baxeen si ay Ibrahimovic u daawadaan. Sidoo kale waxay leeyihiin Corriere dello Sport, Jurgen Klopp ugu dambeyntii ka argutay Carlo Ancelotti kadib markii Liverpool Everton ka reebeen FA Cup. Waxay leeyihiin Ancelotti Klopp wuxuu ka badiyay dabcan asigoo Napoli wata Champions League, kan waa laga aarsaday asigoo kooxda Everton wato. Haddii aan fiirino Tuttosport, ayagana coverka waxay siiyeen dabcan loolanka Serie A Talyaaniga bilowday leeyihiin. Weliba waxay dhaheen Operation Scudetto ama howlgalkii Scudetto wuu bilowday fasax haddii laga soo laabtay. Juventus iyo Cagliari, Napoli, Inter Milan. Juve waxay rabaan galabtii inay ka takhalusaan kooxda Cagliari, kadibna ay daawadaan kulanka adag ee caawa Napoli Inter Milan dhex mari doono si ay ugu adkeeyaan kooxda Antonio Conte, hogaankana ay kala wareegaan. Dhinaca kale Antonio Conte wuxuu maamulka Inter Milan ka dalbaday in Arturo Vidal loo soo gacan geliyo. Sidaa darteed Antonio Conte wuxuu ka jawaab sugi doonaa kulanka maanta dhex mari doona saraakiisha Inter Milan iyo wakiilada Vidal oo lagu qaadan doono go'aanka ugu dambeeya haddii ciyaaryahankan San Siro uu imaanayo iyo haddii kooxda Barcelona uu baaqi kusii ahaan doono. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin Grande Torino, Torinadii weyneed way soo laabteen kadib markii 2 gool ay Roma kaga badiyeen, Andrea Belotti laba jeer shabaqa uu gaaray. Waxay kaloo leeyihiin Lazio iyo Ciro Immobile lama celin karo, rikoor ay sameeyeen sagaal kulan isku xigtay badiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana Spain aadnay sheekooyin ka jiraan. Haddii aan fiirino maanta oo taariikhdu tahay 6da Janaayo 2020, maalin Isniin, majalada Marca markii aan fiirino coverka waxay siiyeen wiilka Real Madrid gacanta kusoo dhigeen Reinier, kaasi oo ay dabcan kasoo qaateen kooxda Flamengo. 30 milyan oo euro ayay kula heshiiyeen. 19-ka bishan Janaayo ay imaan doonaa kooxda Madrid. Reinier waxay ku tilmaamay majalada Marca hadiyad ee kooxda Real Madrid heshay, waxayna leeyihiin 17 jirkan wax walba ayaa laga filan karaa. Sidoo kale majalada Marca.
Waxay soo qaateen kulankii dhexmaray Athletic Bilbao ee Barcelona, kulan ka tirsan hablaha ama gabdhaha horyaalka Spain ee ciyaaraan. Kulankan Barcelona 3 gool 0 ku badisay ayagoo safar ah, laakiin waxaa cajiib ahayd garoonka San Mamés Stadium waxaa usoo daawasho tageen 32,068 taageero, taasi oo muujinayso daawashada gabdhaha horyaalka Spain si xoogan sare inay ugu soo kacayso. Haddii aan fiirino majalada AS, ayagana waxay cover ka siiyeen ninka lagu magacaabo Thibaut Courtois. Waxay leeyihiin kani waa darbigii aan la moodi karin, sababtoo ah sagaal kulan xilli ciyaareedkan shabaqiis lama gaarin La Liga Spain. Sidoo kale Courtois bandhiga uu sameynaya waxay ka dhigtay in kooxda Real Madrid ay ka mid noqoto kooxaha ugu daafaca fiican Central Europe ugu caansan xilli ciyaareedkan, maadaama 13 gool oo kaliya kooxda laga dhashay wareegga koowaad ee La Liga Spain. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Santi Cazorla oo kooxda Villarreal ka caawiyay guul muhiim inay gaaraan kulan ay soo laabasho adag sameeyeen. Waxay sidoo kale qodob ka soo qaateen Frenkie de Jong oo ay leeyihiin casaankii la siiyey shaki ayaa la geliyey ciyaaryahankan. Dabcan tayadii shaki lama gelin karo, laakiin toddobaadkan casaankii la siiyey muran ayaa ka dhashay len xidigan Barcelona u ciyaaro. Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona culayska way iska dejiyey, ciyaartii 2-2 ay la galeen Espanyol way iska iloobeen, waxayna markaan isku diyaarinayaan Super Cup Spain oo ay Khamiista kooxda Atletico Madrid gudaha Sacuudi Carabiya kula ciyaari doonaan semifinaalka. Suarez iyo Messi iyo xulafada Barcelona waxay diyaar u yihiin kulankan kooxdooda guul inay gaarsiiyaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Super Cup Spain waxaa ka maqnaan doona kooxda Valencia ciyaaryahankooda muhiimka Rodrigo oo dhaawac soo gaaray, wuxuuna seegi doonaa kulanka Arbacada dhexmari doona Real Madrid iyo Valencia semifinaalka koowaad ee Super Cup Spain. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen gabdhaha Barcelona oo guul ku gaareen garoonka San Mamés Stadium ciyaar 32,000 oo taageerayaal usoo daawasho tageen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen xaaladda Arturo Vidal. Waxay leeyihiin maamulka Barcelona go'aan adag ka gaari doona maanta haddii ciyaaryahankan uu joogayo iyo haddii la fasaxi doono, inkastoo dabcan Lionel Messi, macalin Valverde labadaba maamulka Barcelona ay ku dhaheen ciyaaryahankan yaa la fasixin. Sheekooyin kale majaalada Sport soo daabacaysa waxaa kamid kooxda Real Madrid oo kusoo biirtay loolanka loogu jiro Timo Werner, weeraryahanka Jarmalka ee RB Leipzig ugu ciyaaro, waxayna rabaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada gacanta inay kusoo dhigaan. Dhinaca kale Sport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona qalqaale ugu jirta Alessio Romagnoli. Barcelona waxay rabaan Jean Clair Todibo amaah inay ku siiyaan Milan, kadibna xagaaga nagu soo fola Alessio Romagnoli ay ka qaataan ama toos ay kaga iibsadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.